Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Waxaa la soo gaaray xilliga aad inooga barateen warka fiid. Qodobada warka fiid aad ku dheehan doontaan hadduu Eebba weyne idmo waxaa ka mid ah wadahadaladii u dhexeeyey jamhadda Oromada ee OLA iyo dowladda dhexe oo fashilmay mar kale, beesha caalamka oo si adag uga hadlay xiisadda kasoo cusboonaatay Puntland, baaq adagna diray, iyo madaxweynaha Jubbaland oo kormeeray dadkii ku barakacay daadadka iyo fatahaadaha webi Jubba ee daadsan duleedka magaalada Kismaayo. Qodobadaasi waxay ahaayeen kuwii ugu door karoonaa warkayga fiidnime. Haatanna kusoo dhawaada isagii oo fidsan. Mar kale kulan wacan daawadayaal, aynu ku bilownay wadahadaladii u socday dowladda dhexe Itoobiya iyo jamhadda hubeysan ee Oromada ayaa mar kale ku fashilmay waddankaasi Tanzania. Tanzania mar kale waxaa ku fashilmay oo fashil kusoo dhammaaday wadahadaladii u socday dowladda dhexe iyo jamhadda Oromada ee OLA, kaasoo muddo 2 isbuuc ku siman uga socday caasimadda dalkaasi Tanzania. Si rasmi ah dowladda dhexe ayaa u sheegtay inuu fashilmay oo lagu soo kala kacay wadahadaladii u socday labada dhinac, waxaana qoraal goor dhoweed uu degeelkiisa Twitter ku qoray Ambasador Ridwaan Xuseen, la taliyaha dhanka ammaanka ra-iisul wasaare Abiy Axmed, waxa uu ku sheegay in natiijo la-aani ay ku dhammaatay wadahadalkaasi wejigiisii labaad ee u socday dowladda iyo jamhadda OLA. Ridwaan tafaasiil dheeriya kama uusan bixin sababta keentay fashilka wadahadalka, balse ilo xog ogaal ah oo Oromada taageersan OLA ay helayaan ayaa sheegtay in labada dhinacba isku mari waayeen qodob adag oo OLA miiska ay soo dhigtay, sida dhismaha xukuumad wadaag ah iyo ka takhalusidda xukuumadda Abiy Axmed. Balse weli rasmiyan looma caddeynin qodobada sida dhabta ah ugu kala boodeen labada dhinac, waxaana maalmihii ugu dambeeyey labada dhinac ay isku mari waayeen shuruudaha horyaalay midiba kiisa kale. Markii labaad ayuu fashilkaani imaanayaa oo labada qoloba ku kala kacaan fadhiga. Waa bilo ka hor kii ka dhacay Zanzibar isla Tanzania oo sidaanoo kale muddo markay ishor fadhiyeen kadib kala kacay, iyo kan hadda isbuucii labaad u socday oo isna fashil kusoo dhammaaday. Wadahadallada oo socdaha ayay labada dhinac dagaallo xoogan isku qaadayeen gudaha dalkaasi Itoobiya, waxaana markaan wadahadalka matalayay saraakiishii ugu sarreysay jamhadda, sida taliyihii ugu sarreeyey jamhaddaasi OLA Jaal Marow iyo ku-xigeenkiisa, taasoo rajo badan laga qabay mar hadday iska hor imaanayaan oo ay ishor fadhiisanayaan taliskii ciidanka in ugu yaraan natiijo wax ku ool ah laga gaari karo wadahadalka. Dowladaha Norway, Kenya, Maraykanka iyo urur goboleedka IGAD ayay wejigabax arrintani ku noqonaysaa oo doorkan isku howlay inay arrintaasi galaan oo ay dhammeeyaan, labada dhanna isku keenaan. Jamhadda Oromada ee OLA ayaa dhowrkii sane ugu dambeeyey dagaallo xoogan ku qaadaysay dowladda, kuwaasoo meelo badan ka qabsaday maamulka Oromiya, sidoo kalena dhowr jeer ku dhowaaday caasimadda dalkaasi. Waxaana 48kii saac ee ugu dambeeyey ay soo bandhigeen hub ay sheegeen inay ka qabsadeen dowladda, halka sidoo kalena maxaabiis ka badan 100 qofood ay kasii daayeen jeel ku yaala duleedka Addis Ababa, gaar ahaana magaalo hoos timaada magaalo hoosaadka Shagar ee duleedka Addis Ababa. Kumanaan qofood ayaa ku dhintay dagaalka u dhexeeya labada dhinac ee dhowrka sano socotay. Sidoo kale malaayiin qof ayaa ku barakacay, waxaana ay jamhaddu sii laba jibaartay duulaankeeda ka dhanka ah dowladda, iyagoo marba marka ka dambeeya sii siqaya oo kusii dhowaanaya gobollo hor leh. Gobolka Boorana ee Oromiya ayaa isna 48kii saacii ugu dambeeyey sidoo kale dagaallo xooggan oo foolka fool ah uu ku dhex marayay labada dhinac. Su-aasha weli naga guuxaysa dad badanin ay isweydiin karaan ayaa ah hogaamintii ciidanka Oromada, sida labadii hogaamiye isaga kala dambeeyey xilka ayaa wadahadalka ka qayb galay oo diyaarad ay lahayd Laanqeyrta Cas ka soo qaaday Dembi Doollo, koonfurta gobolka Oromiya. Waa Jaal Maarow. Wadahadalladu way kusoo guuldaraysteene, diyaaraddii qaaday hadday damacdo inay celiso xaggee ayay caga dhigan doontaa?
Beesha caalamkuna waxay baaq deg deg ah u direen dhinacyada isku haya siyaasadda Puntland. Saaxiibada beesha caalamka ee Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen walaac uga muujiyey xiisadda ka dhalatay muranka ka taagan doorashooyinka Puntland. Saaxiibada beesha caalamku waxay ka walaacsan yihiin halista xiisadda oo kor u kacday, oo uu ka mid yahay abaabulka ciidamada ee Garoowe ka socda. Joogitaanka ciidamada ayaa cabsi gelinaysa dadka shacabka, taasoo keentay in iskuulla la xiro, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ay soo saareen saaxiibada beesha caalamka ee Soomaaliya. Qoraalka ayaa intaasi ku daraya: ma jirto wax marmarsiyo ah oo loo haysto rabshad ama hanjabaad iyo xoogba. Cabashada waa in lagu dhammeeyaa si nabad ah oo loo marayo wadahadal. Saaxiibada ayaa ugu baaqay dhammaan dhinacyadu inay khilaafkooda ku xalliyaan qaab nabadeed. Saaxiibada beesha caalamka ee Soomaaliya waxaa weli ka go'an inay Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed ee ku taageersan dhisidda aasaaska bulsho nabad iyo barwaaqo ah, ayay hadalkooda raaciyeen. Waxaan si dhow ula soconnaa xaaladda, waana ku baaqaynaa in si deg dega loo dejiyo xiisadda, iyadoo wadahadalla deg dega la yeelanayo oo madaxda iyo siyaasiyiinta iyo kuwa isku haya gobolkuba ay wada yeelanayaan. Qoraalka ayaa waxaa si wada jira u soo saaray Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, waa ATMIS, dowladda Belgium, dowladaha Norway, Jabuuti, Itoobiya, wafdiga Midowda Yurub, Finland, Jarmalka, urur goboleedka IGAD, Ireland, Netherland, Norway, Talyaaniga, Ururka Iskaashiga Dalalka Islaamka, Ruushka, Suudaan, Sweden, Switzerland, Turki, Boqortooyada Midowda Britain, dowladda Maraykanka iyo Qaramada Midoobay. Muranka doorashada Puntland ayaa cirka isku shareeray bilihii ugu dambeeyey. Siciid Danina wuxuu ku adkeysanayaa hirgelinta doorasho qof iyo cod ah iyo ka gudbidda marxaladii ay Puntland kusoo jirtay 25kii sane ee ugu dambeeyey. Siyaasiyiinta u nasab sheegta caasimadda Puntland ayaa ku goodiyey inay xabad ka dhici doonto caasimadda hadduusan Deni joojin qaabka uu wax u wado oo uu u weecinayo hagbaddii qori isugu dhiibka ahayd. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan iyo qaar ka mida maamulkiisa ayaa kormeeray dadkii uu saameeyey fatahaadaha iyo daadadka ku dhuftay gobolka Jubbada Hoose qaybtiis. Dadkan oo kusoo barakacay duleedka Kismaayo ayaa kasoo barbaxay guryahoodii oo ay u galeen daadadka kasoo rogmaday webiyada iyo kuwa uu sitay roobabkuba. Qoysas danyar ah oo aan dabka shidan karin ayaa ku barakacay duleedka Kismaayo, waxaana maamulkiisu ay u ballan qaadeen inay ka taageeri doonaan dhinacyo dhowr ah, iyagoo kaashanaya deeqbixiyaasha caalamka iyo hay'ada aan dowli ahayn ee ku sugan gobolka. Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha Jubbaland, oo ka hor hadlaya dadkaasi barakacay ayaa yidhi:
Waxaan taagannahay barxadda Luglow oo ah meesha dadkii soo barakacay ee fatahaaddu ay ka soo gaadhay ilaa iyo Jubbada Dhexe ilaa gosha Jubbada Hoose. 48kii saacee lasoo dhaafayna, sida hay-aduhu ay noo soo gudbiyeen, gaadhaya ilaa 1600 oo qoys oo dadkaa ka koobani ayaa waxay keentay inaan maanta abiil ka jeedinno, iyadoo ay nala joogaan dhammaan hay-adaha UN-ta, NGO-yada localka iyo internationalka, ganacsatada, culimaaudiinka iyo maamulkii Jubbaland oo dhammaystiran kulligood. Waxaan u nimidna waxay tahay dadkaas aad arkaysaan maanta ee idiin muuqanayaay. Maanta qof hanti watay ma jiro, ilmahay gacanta ku wateen. Waxaa jira dadka qaarkood gabdho ku umulay biyaha dhexdooda iyagoo lugaynaya. Waan arki doonnaa, waana la sii dayn doonaa sawirrada dhulka laga yimid iyo biyuhu say u galeen, iyadoo biyihii webiga iyo bannaanku ay isu yimaadeen. Haddana aan loo qaybinayo raashin iyo baco bal deg dega wixii la heli karayo. Waxa muhiimkiina ay tahay dadkaasi in loo abuuro nolol baysiga oo noloshooda bal sidii wax looga qaban lahaa, gurmad deg deg oon maalin iyo laba iyo wax ku filan midna ahayn bayna u baahan yihiin oo u baahan, sababtoo dadku qofku markuu gurigiisii ka soo barakaco wax u dhimani ma jiraan, hal shay ay wataan malaa. Maanta sida ay hortiina u fadhiyaan bay u fadhiyaan. Waa halkan iyo ilaa Buulo Guduud bay degan yihiin, ay ku waxaysan yihiin.
Waxaan rabnaa inaan baaq guud u soo jeedinno dhammaan dowladda Soomaaliyeed, hay-adaha caalamiga, waddamada deeqaha bixiya, bulshada Soomaaliyeed, culimaaudiinka iyo ganacsatada, ururada bulshada, haweenka iyo kulligood in laga wada qayb qaato oo qof waliba waxa uu kari karayo dadkaa uu la soo gaadho. Deegaanada qaarkood maanta waad arkaysaa, shalay ra-isul wasaaraha wuxuu tegey Doolow, madaxweyne ku-xigeenkii oo jooga biyaha la tegey gaadhay, buundadii ugu dambaysay Luuq jug baa gaadhay, inta kale webiga iska dhaaf. Dhoobley oo xuduud ku taalloo Raamo ah waxaa laga kari, waxaa laga leeyahay xataa hal shay oo isbitaalka jeerigaan shidaalaa loo leeyahay oo dhulkii si walba wuu u xidhan yahay. Afmadow iyo iska daa warkeeda.
Warkii oo idinkaga imaanayay Jubba Times xaruntiisa dhexe Nairobi waanaga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray, idiinna tabinayay. Ismaqal arag dambe oo xiise leh. Nabadgelyo.